Dadkaasetiyaasaan dhaqdeen faahfaahin kama bixinayo. Ee maanta muhiimadeeda iyo waqtigeyga wanaagsan waxaan ugu faa'iidaysanayaa sidee waxa ugu bedeli kara, maadaama nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, culamo Soomaaliyeed. Marka maxaa nagala baahan yahay anaga? 14 October ma qaraxii ugu horeeya mise qaraxii ugu dambeeyay ka dhaca magaalada Muqdisho? Waa maya, laakiin waa qaraxii ugu saameynta badnaa markii laga soo tago qaraxii Arga iyo Saama iyo qaraxii Hotel Shamo. Gadaashiisan dhowr qarax ayaa ka dhacday. Ku dhawaad 2 maalin ka hor ayay ahayd qaraxii oo daraada Muqdisho ka dhacay. Marka qaraxyadaas mar waliba ay nagu dhacayaan oo ku dhammaanayaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa nagula baahan yahay anaga haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed? Haddeenan fiirsano, haddeenan wax ka qabanin, taas macnaheed waxay tahay aniga raalli aan ku ahayn maanta ku dhammaada walaalkayga, beri anaa beri dambe hooyada ee ku That's right. Waa runa. Maanta haddaanan wax ka qabanin waa saas. Ani horta dareenkayga inta kuma soo muujin karo, kumana soo koobi karo inta, waayo shucuurteena aad ayay u kacsan tahay. Waxaa hiili hoo ugu jirnaa mar waliba sidaan bulshadu sidee ugu bedeli karnaa. Marka bulshada mamiya maanta inaan isku imaano oo ka hadalnaa 14 October saasay aan jirtay, dhibkaasay soo martay, intaasay ku dhimaatay, taasi waa ognahay. Laakiin waxaan doonana waxay tahay waa inaan helnaa isbeddel sax ee sida ku helaynaa? Waa inaan ka wada shaqeynaa dhammaan midnimada Soomaaliyeed. Dowladda lagu sheegayo ma ahan hal qof, hal ma ahan shaksi keliya, laakiin waa inteenaan oo dhan ay iskugu timaadeen. Waayo maanta Soomaali waxa laynaayo aad arkaysa ma ahan dad dowlad ah. Dadka labada fikir qaldan aaminsan kan bedeli lahaa oo maanta saameyn ku yeeli lahaa waa anaga. Waayo fikirka khaldan oo anaga maalin kasta lagula dhex yaacayo, qofka maanta laga bedelo oo isbeddel laga rabo waa anaga. Waayo hooyo Soomaaliyeed markay cunugeeda ugu horeysa ee dhasho ee farxeysa, ugu horeyntii ko waxay dhahdaa: "Cunugayga Ilaaha ka dhig nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daafaco." Adiga isweydiin, maxaa u qabatay dalkaada? Aaway ducadii hooyadaada markay ku dhashay, farxaddii koowaad ee dhabta ku saaratay oo lagaa rabay in waajibaadkeeda gudato? Maxay ku yaraanteeda ilaa iyo hadda markaan ka qayb galo munaasabadaha sidiisa qayb galo kale, waxyaalaha kasta oo Soomaali dhibaato kasta soo marta markaan ka qayb galo, inteenaan maanta kaa dhow wariyaa Soomaali diyaar waa inaa maanta wax ka bedelo? Gacanta kor u taaga. Diyaar waa inaa inteena been maaha, laakiin inaanan ka dhawayna diyaar umanine. Dee waa iska jecelnaha inaan muraayadana qabato saan aan dhano, laakiin maanta ficilkii inaan sameyno ma awoodi karno. Waayo ayada mar oo 2013kii mana xasuusto, waagii oo wiiftayaasha socon jirtay ee Muqdisho, marka anagoo daaradda fadhina, ayada waxa ku dhacday xabad. Xabadii marka walaasha mid iga roona ka bixisay xabadii, waa la dadaya. Marka maxaa dareemaysaa alla? Markaasay tiri: "Ani dareenka hadda wax dareemaayo waxba ima dhiba, haddaa mar qur arki lahaa," tir, "Soomaaliya oo nabad ah." Qofkii saas dhihaysay maanta Ilaahay markiis ilka hoostiisa ku jirtaa, weli maysa arkin Soomaaliya oo nabad ah. Yaabaa kan loo baahan inuu rumeeyo? Yaabaa riyada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qofka loo baahan yahay inuu rumeeyo waa anaga. Haddaanan iska indhatin, that means waxay tahay wax kasta oo Soomaali ka dhacaya raalliyan ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay horta hadal badan aan buuxsho. Maanta dhan haddaan dhawaa haddaa wax uu soo kordhinaa male. Maxaa loola baahan yahay haddaan anag dhalinyarada Soomaaliyeed oo u taagan mar waliba shacabka Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed? Waa inaan mar waliba aan ka shaqeynaa isbeddel sax ah. Sidee ku keeni karnaa? Maanta haddaan dhaho isbeddel aan keena oona iska jiifto ama gacanta sidaa taa, wax kuuma tarayso. Haysdii maanta hub ma haysatid, wax ku ilaalinayo ma haysatid, qofku daafacay ma haysatid. Maxay taa waxaad ka sheekeynaysid? Yaa maanta birkabaana hadduu dhibku gaariyaa kaa bixinaa? War walaalkaaga hadduu dhintay, beri adee kugu soo socotaa, dantaa ogow. Maba kaa marnaba, ama dalka ka tag ama.